Sidoo kale qiso uu ka sheekeynayay Sheekh Maxamuud Xaliiki waa dhow social mediaha ku jirtay. Wuxuu leeyahay nin injineer oo saaxiiba nahay baa wuxuu iiga sheekeeyey, wuu xanuunsaday ninkii injineerka ahaa, isbitaal buu galay, qalliin baa lagu sameeyey. Ninkii wuxuu yidhi intaan isbitaalka ku jirayba nin baa igarab jiifo, ninkii cid u imaanaysa ma laha, wax soo booqanaya ma laha, wax maxaad ku baridale ma laha, wax wax u keenaya ma laha. Hadba ciddii aniga ii imaado buu kis yaroo lacaga u dhiibaayoo yidhaahdaa kis caano ah iyo ma aragtay nafar beriisa iisoo sii. Dadkaa ii yimaado unbuu dirsadaa. Maalinkii dambaan weydiiyo waxaan ku idhi, adeer miyaysan dad kuu joogin magaalada? Dad maadan dhalin miyaa? Mase magaalada laguma joogo? Waase xaalkaada wax kuu imaanaya ma lahane. Markaasuu ninkii oohin qabsaday buu yidhi. Ninkii markuu ooyey baan idhi buu yidhi, oohintiisa ha dhammaystay bal ukaadi. Oohintii markuu dhammaystaan waxaan ku idhi, bal ii warran, maxaa jiro? Markaasuu yidhi, ilmo waan dhalay oo gabaraan dhalayna magaaladaana lagu qabaa, mid aan dhaloo wiilana waa joogaa, laakiin ii imaan maayaanuu yidhi. Oo maxaa dhacay, maxaysan kuugu imaanayn? Anaa hooyaday horay cidlo uga tegey buu yidhi. Anaa hooyaday horay cidlo uga tegey. Oo say u dhacday qisadaasi? Wuxuu yidhi annagoo degan meel tuulo ah oo waddadan Berbere ka imaada dhexdeeda ah ayaa mar walba, wuxuu yidhi, waagii waddanka dhisnaa oo Muqdisho loo yaacayay ayaa dadkii waa un imaraan buu yidhi, dhallinyaradii waa un tagaan, hebel aawey, Xamar buu qabtay unbaa lagu hayaa buu yidhi. Maalinkii dambaan waxaan idhi buu yidhi, warniyo duqdan waa ku lugoysaye, rafacaabay kaa reebtaye, dadkii waa tageenoo Xamar baa la isku shubaye, ma dhaqaaqdid? Cid kalena lama joogtuu yidhi. Aminkii baa waxaan soo qaaduu yidhi xoogaa caano ah iyo xoogaa subag ah ayaan soo agdhigay buu yidhi, kis lacagana waa siiyey. Hooya caano weeye waxa meeshaan ku jira adaa iska leh, kanna subag baa ku jira adaa iska leh, xigtaan lacagtana adaa iska leh. Markaase ii tiri buu yidhi, hooya miyaad iga tegaysaa? Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, maya. Been baan u sheegay buu yidhi, anoo ka tegayo ayaan idhi buu yidhi, kaa tegi maayo. Isla markiiba wuxuu yidhi gaarigii oo bannaanka taagan baan qabsaday, Xamar baan isku shubay, caasimadii baa ilaqday, iska hilmaamay maamadii. Waa dambe oo dhowr sano laga joogo ayaa nin dadkii tuulada deganaa ka mid ahaan arkay buu yidhi, Ceelgaabta iiga soo horbaxay. War bal warran, war ma kii inkaarta qabayo waalidka cidlada uga tegaya? War aafa ku dhacday, xaggeed ka baxday? War niyahu maamadii iiga warran. War maamadii maxaan kaaga warramaa? Waa silcday oo baaba'day oo meeshii ku dhimatay oo dadkii ehelka ahaabaa aasay. Saasaan aniga marka cidlo uga tegay buu yidhi waalidkay. Kistaan aan lacagta oon haysto oo aan xoogaa caanahaga iisoo gada aan leeyahane waa kisti ayada aan ag dhigay buu yidhi. Kisti caanaha iyo malab, subaga iyo sokor iyo lacagti yareedoon ag dhigay intii baan quudanayaa buu yidhi anigane, laakiin haddaan intaa dhigi lahayn xataa mar horaan qurmi lahaa oon baktin lahaa buu yidhi, gaajo u baktin lahaa.